Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo taban jirnay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la idmo, warkan waxaa u diyaar ah anigoo ah Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waayo Arag. Kuna soo dhowaada qodobada wararkayga ugu doorka roonle. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa shaqadii ka joojiyey duqa degmada Beledweyne. Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim ee loo yaqaano Gacan Libaax ayaa ka warbixiyey xaaladda dugsiga. Waddanka Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu ka aargoosan doono waddanka Maraykanka. Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka oo laga wacyigelinayo kansarka ku dhaca mindhicirka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeeda wararka ugu doorka rool leh. Iminkiyo haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.